Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo ay maalintii shalayta u soo jeediyeen qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ee degmada Oog iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, iyaguna shalayto eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiintan. Labadan mas-uul ayaa waxa ay sheegeen in eedeymahaasi loo soo jeediyey ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu eedo ay soo jeediyeen xubin golo degaanow oo degmada Caynabo ka tirsan, saddex xubin golo degaan ah oo ay eedo noo soo jeediyeen barasaabka, barasaab ku-xigeenka, anigoo isuduwaha barakacyaasha ah iyo guddiyada kaamamka. Eedaha waxaanu iskaga difaacaynaa in aanay waxa ay sheegeen ay yihiin wax been abuura. Marka hore, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenka hay-adaha ayaa u yimaada ama dowladda ayaa wax u keenta. Marka ay wax u keento, tirada loo keeno loo sheego, hay-aduhu iyagaa taga kaamamka, ogeysiintaa nala siiyaa, guddiyada kaamamku iyagaa hay-aduhu soo qora. Wax barasaabku shaqo ku leeyahay ama barasaab ku-xigeenku ama anigoo isuduwo aanu shaqo ku leeyahay, guddiyada ayaa soo qora. Hay-adaha guddiyada hay-adaha dirsada liiska hay-adaha guddida u dhiibta ka qaadataa, ogeysiin iyo warbixin iyo sistamka dowladnimo soo maristaanu xaq u leenahay. Barasaabku anuu ii yeedhaa, barasaab ku-xigeenkuna anuu ii yeedhaa. Warbixinta oo hay-adda ay halkaas u socota, guddidaa loo yeedhaa, tiradii baa loo sheegaa, way soo qoraan, liiskana iyagaa ka soo qaata. Marka arrintaa waxaa weeyaan waxa aan waxba ka jirin. Barasaabku wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenkuba waxay ula shaqeeyaan barakacayaasha iyo dadka dayartaba si wanaagsan oo ayay ula shaqeeyaan oo ay u keenaan wixii hay-adaha iyo dowladduba u keento, waxay u soo gaadhsiiyaan si oo aan iyagoo aan tirada sidin ayay u keenaan, soo gaadhsiiyaan, noona dhiibaan, iyagaana gaadhsiiya. Marka waxaanu leenahay arrintaasi arrin waxba kama jiraana oo been abuura oo maaga weeyaan. Saddexdaa xubnood ee golaha xubin golo degaanka ah xildhibaanna maaha. Xeerkii dambe la sameeyey waxa weeyaan xubin golo degaanow ayaa loogu yeedhayaa, xildhibaanna loogu yeedhi maayo. Sharcigana garan maayaan. Aniga xubnaha golaha deegaanku iima yeedhi karaan. Dowladda xagga dowlad hoosaanu kala nahay. Aniga barasaabka gobolkaa ii yeedhi kara, gobolkaa ii yeedhi kara, iyaguna iima yeedhi karaan. Barakacayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa xukunta, waa institutionada jira ee qaranka la mida weeyi. Markaa golaha deegaanku xubno golaha deegaan oo shaqo kuma leh, xukun iyo dad wanaag u hadlaya maaha, dad dadnimo iyo dad baa waxaase u hadlaya ma aha. Saddexda xubnoodba way ii yimaadeen, waxay dhaheen noo qor guddiyo, noo qor oo guddiyo naga dhig, guddiyo naga dhig bay dhaheen oo kaamamka nagu qor. Ina Yaasiin Indhadeero iyo Aadan Baasto way ii yimaadeen, waxay dhaheen kaamee guddi nooga dhig, kaamee guddi nooga dhig bay dhaheen. Waxaanay waryaadeen golo deegaan baa tihiini, orda oo guddi bay leedahay iska taga. Ina Shabeellena wuxuu yidhi kaamka Oog ee Godhuub iiga dhig buu yidhi guddi. Waar xishood baan ku idhi. Waxaa dadka masaakiinta ah la siinayay doonayaan ee maaha niman wanaag u hadlaya. Barasaabku waa nin sharaf leh, ganacsada maaha, ganacsadana maaha, ganacsi ma sito, bakhaarna ma sito, dukaanna ma sito, waa eed.
Shaqadiisii buu haystaa. Waa nin sharaf iyo karaamo leh oo gobolka iyo dadkaba u shaqeeya weeye, waana eed waxaas. Marka waxaanu leenahay dembigaa ay sheegeen iyagaa caddayn doona, iyaga iyo dadka kale ee maamulka iyaga iyo maamulka kaleba ka midka ah ee kula jira ee la soo abaabulay ee dadka masaakiinta ah, dadka laga soo abaabulay degmada Oog ee aan barakacyaashii ahayn ee kaamka tigaha lagu soo raray, dadka yaan la dhibin. Dadkii kaamka waa joogaan, waa la weydiin karaa, waxoodii bay qaataan, si wanaagsan baa loo gaadhsiiyaa. Dadka wax kale ka dayayaa, waxaa ka dayaysaan ka heli maysaan.
Saaka dee halkan waxaan ka jawaabaynaa su-aashan eedeynta xubnaha golaha deegaanka ee Caynaba saddexa ay ka jawaabeen oo ku saabsan eedda barakacayaasha gobolka Saraar. Horta marka hore xubnaha golaha deegaanka ee gobolka laga soo doortay waxay garan laayihiin wixii loo doortay, waxay garan laayihiin wixii xeerku siiyey, waxay garan laayihiin wixii horumarka degmada ama gobolka ay loogu doortay iyo bulshada soo dooratay waajib waxay ugu lahayd ayay garan laayihiin. Taas waa qodob. Anugu golo deegaan baan ahaan jirayoo laba golo deegaan horaan soo marayoo qaxootiyadan goobaha ay degan yihiin hadda ninkii raggii dejiyaan ka mid ahaa barakacayaasha anaa raggii dejiyey ee dhulku u cabiray ee sarfeega ka saaray ee nidaamiyey baa ka mid ahaa. Markaan dejinnay ee nidaaminay ugumaana noqon wixii aan dusha kaga keeni karna mooyaane, gudahooda hoose iyo abaabulkooda hoose iyo kala saaristooda iyo kala qoloqoloontooda maanaan gelin, maanaan geli jirin. Waayo hay-ad barakaca oo dastuuriya oo qaranku u madax bannaaneeyey baa xukunta. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, nimankan waxba yaanay ku gaban barakacayaasha iyo waxbaa la qadiyey. Barakacayaasha wuxuu u yimaadana hay-adda barakacayaashuna waa ogta, hay-adda wasaaradda shaqogelintuna waa ogta, barasaabka gobolka iyo barasaxooyinkuna waa ogyahay, isuduwuhuna waa ogyahay. Waxa soo gala kaamamka ee u yimaada waa la ogyahay, waa wax qoran oo hay-ad u diiwaan gashan. Dowladdana raashin baa ka yimaada, raashinkuna waa u diiwaan gashan dowladda, hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka baa u diiwaan gashan. Tiro kastoo gobolka lasoo siiyo ama magaalo ay ku qoran tahay ama waxay ku qoran tahay barakacayaasha ama xaafadaha, xaafadahana wixii maayirka loogu dhibo wuu ogyahay. Waxay ku gabanayaan taasi waa taase, wax la cunayna ku gaban maayaane. Nimankan kole anigu laba jeer bay yimaadeenoo mar waxaan isku qabannay ururkii Kaah bay hor socdeen. Dabeedna waxaan ku yidhi qayriyaddu waa xidhanta. Khayradda ayay igula dagaalama yidhaahdeen waxaanu nahay golayihii raggii lasoo doortay, khayradda waa ka hadlaynaa. Laga hadli maayaan ku yidhi, waayo khayrad furan oo sharcigu furay oo ololo ahi, ololo xusbi ma furre oo waxaa furan diiwaangelin. Waa niman siyaasad ka guuxayso, kaamamkana siyaasad bay geliyeen, ka oog siyaasad bay ka wadaan. Waa niman u baxbaxay mucaaradnimo iyo qarbudaad gobolka ay qarbudaan. Waxaan codsanaynaa maayirka degmada, waxaanu ka codsanaynaa xeeraalinta gobolka, waxaanu ka codsanaynaa taliyaha qaybta, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaynaa hay-adda barakacayaasha, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, waxaan ka codsanaynaa intaba in guddi baadhiseed lasoo diro oo kiiska nimankaasu sheegeen in meel la saaro, in meel la saaro oo ay caddeeyaan. Maayirka Oog waxaanu ka codsanaynaa kiiska barakacayaasha Oog laga duubay in ay soo caddeeyaan cidda dembiga ku leh kaamamka guddiyadooda, hadday A tahay, hadday kaambii tahay, hadday Oog tahay, labada kaamba guddiyada ku shaqada lehna Waxaanu ka codsanay iyaguna inay eedan xildhibaanadu sheegeen soo caddeeyaan oo u soo gudbiyaan isuduwaha barakacayaasha. Waxaanu codsanaynaa in baadhis la geeyo barasaabka gefka laga galay, barasaxbeenka gefka laga galay, isuduwaha gefka laga galay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka laga galay. Haddii sharciga dadka lagu kala sharcigu dadka kala celin waayo, dee wax ku xun baa imanaya. Way caadaysteen, Laascaanood bay noqonaysaa Caynabi. Maalintaan u diiday xafladda khayriyadda ay ololaha ka wadeen ee aan kuli ololana ma furaa, maalintaa waxay ku hadlayeen kuwaan hadlayaa waxay noqonaysaa Laascaanood Caynabi. Maantana tibay ku hadlayaan. Waxaanu codsanaynaa taliyaha qaybta, qolada saydhida ah, xeelaalinta kiiskaa in la geliyo baadhis ay sheegeen xubnaha golaha deegaanku, iyaguna ay soo caddeeyaan. Annaguna sharciga ayaannu ka tegaynaa. Iyagaa doonaya inay ka noqdaan kaamamka guddiyo, shaqadoodii loo doortay bay garan layihiin. Waxay deedeeyaan waxaan aanan garanayn. Annagu waannu ixtiraami jirnay, waan la shaqayn jirnay, waannu toosi jirnay, wixii aanu sharciga kaga horrayna waan u sheegi jirnay. Way soo dhaafeen. Waxaannu codsanaynaa in lala arko, ama annagu aanu dembiilayaal noqonno ama iyagu ay noqdaan. Laakiin dembigu cid u qaybsami maayo, cid baa yeelan doontaa. Iyagana waxaanu leenahay meel ha u waayina kiiskaa sheegteen, meel ha u waayina, ha u waayina, meel ha u waayina. Hadhow barya ma imanayso, waanu isboodsiina iman mayso, kaamamkana waa la tegi. Waxa laga cunay aa sheegteenna waa idinkaa caddayn doona, yaa iyo kuwa idinkula socday dabada idinka wada. Marka aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.